Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Nasal Allah subxaanah wa tacaala an yataqabala siyaamana wa qiyaamana. Ikhwat alislaam waliimaan, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala qisa aljadiida habatat can inabiyi calayhi salaatu wasalaam min saxiixi qisas annabawiya calayhi salaatu wasalaam. Qisadeenna caawa nagu cusub ciwaankeedu waxaa weeyaan athabaatu fi ddiini cinda alfitan, sugnaanshada diinta lagu sugnaado fitanka iyo imtixaamka markuu yimaado, inuu qofka muslimka rag iyo dumar wuxuu doona ahaado inuu diintiisa ku sugnaado, ilaahayna u weydiisto inuusa ilaahay inxiraaf ku ridin. Sidoo kale qisadana waxay xumbaarsan tahay dowru lmar lmuslima, maarata dowru lmar'i lmuslima, maaragtay dowru lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda dowrkeeda iyo mansilada ay ku leedahay islaamka iyo taariikhda markaa in badan lagu xusay qur-aankeenna, maaragtay wax badan baa laga sheekeeyey. Xadiidkan qisadan aanu caawa qaadanayno waa qisatu maashidati ibnati Fircawn. Fircawn gabadhuu dhalay, gabadhii u khidmayn jirtay, u shanlayn jirtay iyo wixii kala qabsaday iyo qisadeeda wey. Qisadan alimaam Axmed raximah llahu tacaala ayaa kitaabkiisa musnadka ku soo saaray, sidoo kale alimaam Tabaraani Mucjam alkabiir, sidoo kale alimaam Ibn Xibaan fi saxiixihi, sidoo kale alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak min xadiidi Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma wa ardaah. Xadiidkan hadal baa ka jira, laakiin culimmada ajilada rag badan baa xadiidka soo dhoweeyey. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacala kitaabkiisa Alculuw kitaab xadiidkan xasan buu kaga dhigayaa. Sidoo kale alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka isna xasan buu kaga dhigahayaa. Sidoo kale Axmed Maxamed Shaakir asna waxaa weeyaan mukhtasarka Ibnu Kathiir ama Musnad Axmed markuu tacliiqa saarahayey asna xasan buu ka dhigay. Cabdiqaadir Arnaa'uud raximah llahu tacaala aljamiic asna waxaa weeyaan wuu soo dhoweeyey xadiidka. Sheekh Albanina raxmatullahi caleyh asna sidoo kale weeyaan, Mustafa Alcadawi, rag fara badan baa xadiidka soo dhoweeyey. Xadiidka macnihiisu wuu dheer, xadiidku wuu dheer, laakiin macnihiisa mulakhasa waxaa weeye Fircawn waad garanaysaan, asharu nnaasi cala alardi buu ahaa, bini aadam ninka ugu shar badan buu ahaa, bini aadam duqyaan meesha ugu dambaysay ugu sarraysay ninkii ka gaadhay buu ahaa. Ana rabbukum laclaa ninkii yidhi buu ahaa, rabbigiin baan ahay, maaragtay hal lakum min ilaahin hayri, ilaah aana anihayn miyaad leedihin ninkii yidhi buu ahaa. Ninkaa gabadh uu dhalay oo maaragtay yaa waxaa u khidmayn jirtay gabadh muslimada fii cahdi Muusa, way nabiyullaahi Muusa waqtigiisi, gabadh muslimada oo caruur haysata, sida daahirka ka muuqata wallahu aclam carruurta inay agoommo yihiin bay u eg tahay, maxaa yeelay wax aabbahoodoo laga sheekeeyey ma jirin. Carruur bay lahayd yar yara, guriga Fircown bay ka shaqayn jirtay. Shaqadeeduna wuxuu ahaa Fircown gabadhuu dhalay ayay cilaanka iyo u shanlayn jirtay oo timaha u feedhi jirtay oo cilaanka u marin jirtay oo u khidmayn jirtay, halkaasay mushaarka ka qaadan jirtay. Min xikmati aljabbaar, Fircawn bini aadamka tabaryaridiisa, ninka ilaahnimadka sheegtay, gabadh gurigiisa ka shaqaynaysa yaa rabbulcaalamiin rumaysneedoo asaga diidanayd, zawjadiisiina maarata nabiyullaahi Muuse iyo rumaysay, ilahay bay rumaysay oo asaga marka way ku gacansaydha, waxba uu ka qaban waaye. Sideeduba qofka muslimka mu'minka iimaanku qalbiga weeyaan, qalbiga lagama soo saari karo. Jidhka waa laga yaabaa in laga xanuujiyo oo la ciqaabo, laakiin iimaanka ciduna kama saari karto, cid ka saari karta ma jirto rabbulcaalamiin hadduu khayr la doonay. Gabadhaa marka waxay samayn jirtay, gabadhan Fircawn uu dhalay bay u shanlayn jirtayoo maarata cilaanka u marin jirtay, halkaasayna khidmada ka qaadan jirtay biilka carruurteeda, wayna isqarin jirtay oo islaamnimadkeeda way qarsan jirtay, leannu daaqiyaha gurigiisay ku noolayd. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a, waxaa la yidhahdaa wax qalbigaada in badan kusoo noqnoqda carabka ka axda. Maalin maalmaha ka mid ayaa shanladii ay gabadha ugu shanlaynaysay ama saqaf waxaad u taqaanaanba ayaa ka dhacday, dhulka kaga dhacday. Markaasay tiri bismillaah bay tiri, intay is ilowday bay tiri bismillaah. Ina Fircoon way soo boodayoo awa abi bay tiri, ma aabbahay baad ku jeedaa bismillaah, ilaahaygan aad qabsanaysa aabbahay miyaa? Markaasay tiri maya, rabbii wa rabbu abiika Allah bay tiri, aniga rabbigay iyo aabbaha rabbigii ilaah baa noo wada abay tiri. Markaasay tiri waan kuu sheegayaa bay tiri, aabbahay waan kugu dacweynhayaa. Waxay rabtay halkaas inay ku addoonsato ay tiraahdo ha ii sheegin.
Oo mar kastoo ay khada gashaba aabbahay baan kuu sheegay tiraahdo, oo ay halkaa maaragtay ay ku addoonsato. Waxay ku tiri aabbaha iyo anigaba Allah rabbi noo wada ah. Kadibna ina Fircoon way tagtayoo aabbaheed Fircoon bay u tagtay. Waxay ku tiri gabadhan gurigaad joogta waxay tahay mataqan ilaah aanay adi ahayn bay aaminsanta. Fircoonoo saa la yidhi maxaad u malayn? Wuxuu yidhi ha liigu yeedhu yidhi. Ciidamadiisii khaaska ahaa ee shayaadiintaabuu u yeedhay, ha la keenuu gabadha. Gabadhii baa la soo qaaday, ayadii iyo carruurteediiba Fircoon baa la soo hor istaajiyey. Wuxuu ku yidhi awa rabbun maaragtay, awa rabbun laka khayri, ma rabbi aana ani ahayn baa adig kuu sugnaaday buu ku yidhi. Ilaah aana ani ahayn miyaad leedahay? Markaasay tiri nacam, Rabbii wa rabbuka Allah bay ku tiri. Aniga Rabbigay iyo Fircoonow adiga Rabbiga Ilaahay baa noo wada ah. U fiirsada daaqiga iyo ninka daalimkaa, qofka jidhkiisa iyo bodhinkiisa kore unbuu ciqaabi karaa, laakiin qalbiga uma dhaadhici karo, iimaanka qalbiga kama saari karo. Arrinta muhiimkana waa middaa wey, laakiin jidh waxa lagu sameeyey waxba ma taray. Fircawn hortiisa saa ku qiratay oy tiri waxba kama jira ada ilaahnimaadkaada, adig iyo anigaba hal ilaah baan ilaah baan rabbi noo wadaa. Fircoon waagii baa ku bariyey, ciidamadiisii wixii oo dhan buu u yeedhay, hal ciqaabuu yidhi. Fircoon wuxuu lahaan jiray bahal nuxaas ah, oton loo yaqaano luqadan cusub, neef lo'a sawirkii oo kale, nuxaas loo sameeyey qaab neef lo'a qaabkiisoo kale oo afar adin leh, waa nuxaas maar ah weeye. Marka neef lo'a sideedoo kale loo sameeyey, afar adin oo lagu istaajiyaa loo sameeyey, waa laysku duleeliyey. Marka xaggan intii laga galaa dhinaca kale looga bixi. Markii la rabo in qofka lagu ciqaabo, dab baa hoosta lagaga shidi. Dab markii hoosta lagaga shido, nuxaasta iyo maartu way dhalaali, dhimbil bay noqon, qofkaa la gelin markaa dana lagu tuuri. Marka qofku gebigiisaba wuu dhalaalayaa, gebigiisaba wuu dhalaalayaa. Markii la soo istaajiyey gabadhii carruurteedu yidhi halkan baan kugu ciqaabayna, ayaa waxay tiri waxba kama qaba, hal codsi baan wataa bay tiri Fircoonow. Waxay tiri marka aniga iyo carruurtaydaba aadna gubtaan hal maro intaad maaragtay lafaha annaga iyo waxa annaga dambaska bururay markaanu aan gubanno, intaad hal mara nagu ururisaan isku meel nagu xabaali tiri. Waa casiime cajiiba weeyaan iyo geesinimo cajiiba, waa iimaankeeda waxa gabadha loo ciqaabahayo. Hal meel aniga iyo carruurteeda nagu wada xabaalay tiri. Fircoon wuxuu yidhi waa arrintaa xaq aad noogu leedahay wey. Khayr darridiisa Fircoon, wa fircawna dil awtaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sheegay, Fircoonkii dhakawyada u saaxiibka Rabbulcaalamiin. Fircoon marka wuxuu yidhi si ay maaragtay ay iyadoona dhimaninba ay cadaab u dhammaysata carruurta ka hormariyuu yidhi. Suu ciqaabta u yaqaana bal u fiirsada, waalid carruurtiisa oo weliba hooyo carruurtiisa lagu hor ciqaabayo dab lagu ridaayo ka war. Ayada haddii lagu bilaabo horay ka dhiban buu, laakiin in ayada ha loo dambaysiiya carruurteeda ha laga bilaabo, xabad xabad ha loogu rido. Cunugii baa lasoo qabanayaa, baalkii dibigi ahaantahay saa sawirkii maarta ahabaa gadaal laga gelinaya, waa lagu tuuri. Markaaba wuu dhalaalayaa cunug, maaragtay shaygii wuu kala raacayaa, hilibkii iyo lafihii way kala baxayaan, qiiq baa meesha ka soo bixi. Carruurtii buu xabad xabad loogu guray, loogu guray, loogu guray. Markii dambe waxaa soo hadhay ayada iyo cunug dhabarka u saaran baa soo hadhay. Markaasuu haye gal buu ku yidhi. Markay damcday inay gashay lugta yar qabatay, cunuggii yaraabaa dhabarkeeda ka hadlay. Yaa ummaah buu ku yidhi, iqtaximii fa ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira buu ku yidhi. Yani cunuggii yaraabaa hadlay, wuxuu yidhi hooye gal buu yidhi, ha ka istaagin, cadaabka adduunka ka sahlan cadaabka aakhiru yidhi. Cadaabka adduunya waa saacada un, intay nafta kugu jirta nafta kaa baxaysa weeyaan waxaad xanuunsanaysa. Mar haddii nafta kaa baxdana waa isdayseen, laakiin cadaabka aakhira waa joogtuu yidhi. Iqtaximii fa ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. Faqtaxamat, markaasay gashay iyadii carruurteeda waxoo dhanba saasay ku gubteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadaa wuxuu ka soo naqliyey leylat lisraa walmicraaj, habeenkii la dheelmay asagii Jibriil samaawaadka markay marahayeen ayaa raa'ixa waxaana qabsatay buu yidhi cadar ayaa raa'ixa aad maaragtay u carfaysa ayaa maaragtay na qabatay buu yidhi. Jibriil baan ku idhi caraftan iyo dabayshan aad u carfaysa iyo raa'ixadan maxay ahayd? Markaasuu yidhi buu maashidatu ibnati Fircawn, waxaa weeyaan catirkeedii iyo weyaan iyadii carruurteedii iyo wawlaadiha. Markaasaan idhi buu wamaa hiya, shaanigeedu muxuu ahaa? Jibriil baa ooga warramay. Markaa Jibriil baa u warramay. Marka waxaa loogu abaalguday jannadii intaama la gaadhinba, dhulkii markii la jooga iyadii carruurteedii bahalka nuxaasta maarta la geliyey way gubteen. Dhulkii oo dhan markaa qiiq baa qabsaday.
Iyo haddii hilibkoodii iyo dhacaankoodii meeshii ku gubtay iyo raaixo aan fiicnayn, mid carfaysaa samaawaadka loogu bedelay, mid carfaysaa samaawaadka loogu bedelay. Ikhwati fillaahi, gabadhaas darsigay bixinayso waa gabadh qof dumara wey oo miskiinada oo ciyaal wadata, yaa Fircawn iyo ciidamadiisii u barbardhigtay, bal waxaa weeyaan ka qaalib noqotay, waxba ka qaban waayeen. Iimaankii qalbigeeda ku jiray way ka saari waayeen. Thabaat fi diin cinda alfitan, sidaasoo kalea loo baahan yahay inaa imtixaamka Ilaahu ha imtixaamin dheh, haddaad imtixaamina Ilaahu igu sug diinta dheh. Gabadha Fircoon intuu si kasta iskugu tegey, intay si kasta asagii ciidankiisa sameeyeen, ciqaab kastoo ay mariyeen, kamayna noqonin diinteeda, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Innaga wakhtigeena aan maanta joogin wax yar haddii la yidhahdo tahajudka masaajidka Furqaan waa lagu soo bataye, bal ciidamada sirdoonka ha soo yar fiiriyeen masaajidka Furqaan iyo tahajudka sidii loo yimaad, waan kala siibanayna, mid mar meel buu ka carari. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wascuhaa fattaqu llaha ma stadactum baan wada deliishanaynaa. Gabadha maxay u dhihi weyda? Carruur agoonaan haystaa, meesha maan ka biishaa, tabar ma hayo, cadaabkan kama maaragtay iskama dhicin karo, waa qiil weeyaan. Maxay u dhihi weyday? Mayna dhihina, iimaankeedii bay maaragtay caddaysatay oy ku mintiday, jannay ka dooratay adduunyadii, adduunyada silaceeda janna ayay ka dooratay. Idan ikhwatii fillah, waa niya, waa caziima wey, inahaa caziimatun low wudicat cala alxadiidi lakasaratu ay horaan dheh. Yani waa go'aan adag weeyaan runtii iyo thabaat aad iyo aad u qiimo badan. Marka waa taariikh weeye ay gabdhaha muslimaadka ay reebeen wey, taariikh cajiiba weeyaan oo dowrkii ay gabdhaha muslimaadka ay soo qaateen ee taariikhda ku xusan ee Qur-aanka iyo axaadiidta nabiga iyo intuba sheegaysa. Marka qofka muslimkaa mar haddii masaladu diin iyo dunawi timaado, dunawi waa laga tagaa, diintaa la doortaa. Marba haddii ama diintaada dooro ama adduunyadaada dooro ay noqoto, qiilday meesha ma yaallo, qiilday ma yaalle, diintaada la qaataa. Oo maaragtay saxaabatu rasuulillaahi Bilaal iyo ciqaabtii la marinaya iyo wixii oo dhan waad garanaysaan, cid ka noqotay oo gaalowday aana jirin. Ilahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nagu sugo, xaqa inuu na tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.